Abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada. Wuxuu sheegay in waqti dambe inaysan dowladdiisa aysan kasii lumin oo diyaar u yahay. Madaxweynaha kulankiisa wuxuu ahaa kulan runtii aad u qiimo badan. Baarlamankan wuxuu ka hor dhoorayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare waqtigan adag oo lagu jiro xaalado abaaro, adduunyadan ay ka taagan tahay cunto xumo baahsan, Soomaaliyana ay usii dheer tahay arrimaha abaaraha oo in badan soo noqnoqday, culayskan uu sii kordhiyeen nimankan argagixisada oo dhibaato badan ku haya dadkii inay wax soo saarkii ama beerihii ay sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay u fududeeyo in ra'iisul wasaare ku habboon xilligan maanta inuu soo magacaabo, ra'iisul wasaarahaasna uu noqdo mid guta shaqada adag ee runtii laga sugayo. Waqtigu aad buu noogu yaryahay, waxaan u baahannahay inaan horay u soconno, degdegno, si aan u buuxino booska nooga lumay waqtigii doorashada oo runtii muddo 2 sano ah doorashada ay soo jiitamaysay. Waqti badan ee kale inuu naga sii lumo ma rajeynayna insha Allah. Madaxweynaha 48-ka saacadood soo socoto waxaa laga dhowrayaa in ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Soomaaliya xilligan hogaamin lahaa inuu soo magacaabo, kadibna ay baarlamanka ka fadhiistaan, shaqadooda ka qabsadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra'iisul wasaare ku habboon waqtigan inuu Ilaahay ka keeno. Baarlamankana wuxuu gudan doonaa shaqadiisa si loo dardargeliyo howlaha hortubinta u leh dalkan maanta oo runtii ka adag waqtiyadii hore lasoo dhaafay, hadday noqoto dhinacyadii abaaraha, cunto xumada, nimankii argagixisada runtii ayagana culeyskooda dalka ku leh. Madaxweynaha ma sheegin cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha, wax asaga laga sugayo u gaara waaye una qarsoon, waana sugaynaa insha Allah markuu soo gudbiyo. Madaxweynaha si guud wuxuu uga hadlay in shaqada dowladnimada iyo waqtiga la dhowro. Taas mid baarlamanka ku kooban maahane, waa waddankoo dhan in sida adduunyada ay u socoto aan u soconno, waqtiga shaqada la imanayo waqti ku habboon inay noqoto, si waqtiga aan hadda ku lahaa teemkii naga lumay si aan u buuxino ayaa arrimahaas xoogga loo saaraya. Runtii madaxweynaha khudbadiisa dhinacyo kala duwan ayuu ka hadlay. Wuxuu muujiyey odanimadiisa iyo sida ay uga muuqato in waqtigan adag dowladdiisa ay si hortabin u leh arrimo kala duwan uu uga shaqayn doono. Annagana waxaan u ballan qaadnay insha Allah inaan la shaqayn doono oo wixii xukuumadda iyo baarlamanka ka dhexeeya shaqadooda ay aad aan uga shaqayn doono.
Aad iyo aad. Waxaa jirta deegaanada aad matalayso.
Somaliland waxaa ka taagan dood la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka laysku hayana waa tii madaxtooyada iyo tii xisbiyada, urur siyaasadeeda furitaankooda. Mucaaradka Somaliland ama haddaan dhaho labada xisbi, dood sharci oo aad u xooggan ayay xiganayaan oo ah in doorashada soo horeysa ay tahay midda madaxtooyada, taasna la qabto. Waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo dhowraya ina ilaalinaya deganaanshaha iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, in uu la fariisto xisbiyada, inuu heshiis la galo ah doorashadaas iyo qabsoomideeda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu ku qanci doono in doorashadii hortobinta lahayd ee madaxtooyada inuu qabto, xasiloonida iyo deganaanshaha Somaliland ee 30-ka sano ay ku soo macaashtay iyo isu tanaasulka in odanimadiisa oo qodobkaa ku muujiyo, in xisbiyadana ku qancaan ay hore usii socdaanna waan u rajeynaynaa insha Allah. Aad.